Raxiim, waa aniga oo ah afhayeenka Maakhir State, Mukhtaar Maxamed Maxamuud. Shirkii loo madlanaa ee Laascaanood maanta wuxuu marayaa maalintii labaad. Shirka insha Allah waxaa laga filayaa guul baa laga filayaa, meel fiicanna wuu marayaa. Aragtida ah calanka in la bedelo, taas iyada waxa weeye dee waa loo fadhiyaa maanta. Ra'yi dadweyne way dhaaftayoo ergooyin baan u saaray, iyaga ayaana ka soo hadli doona insha Allahu. Hadday tahay calanka iyo hadday tahay dastuurka, iyaga ayaynu u xil saaranay iyo xildhibaanada. Marka insha Allahu waxa weeye aragtidu waxay tahay waxaan shirka ka filayo inaan sheego unbay tahay. Shirka waxaan ka filayaa guul baan ka filayaa. Shirka waxaan ka filayaa in lagu midoobayo. Shirka waxaan ka filayaa in uu noqon doono insha Allahu kii lagu baraaro. Shirkaasu waxa weeye waa qabsoomay, waana dhammaanayaa, guul buuna ku dhammaanayaa. Maamul loo midaysan yahay oo Waqooyi Bari la yidhaahdo ayaa insha Allahu ku soo bixi doona. Laasqoray ilaa iyo Buuhoodleena waddo ayay noqonaysaa laami leh. Dekadda Laasqorayna waa la samaynayaa, dadkuna horumar bay gaarayaan. Waa dad walaal ah oo aad isugu baahan, dantu ka dhaxayso, dhiiggu ka dhaxeeyo, dhaqaaluhu ka dhaxeeyo. Wallaahi waa ayaan daro weeye in ummad Soomaaliyeed oo aynu walaalanahay ay ku fakeraan in ilaa iyo maanta dad walaalahood ah ay u afduubnaadaan, dadkaas oo ay doonayaan in ay noqdaan dad iyagu ay ku maxaabsadaan oo iyagu ay wax ku doonaan, dhulkoodana ay ku takrifalaan sida hadda iminka socota Puntland. Annaga waa walaalahayo weeye, waa dad aanu wada dhalanay weeye, laakiinse waxaa la yidhi geeljiruhu baa la yidhi geela waa wada jiraa yaa waana kala jirtaa. Midkaa ayana jirto waxaa la yidhi walaalkaa baa la yidhi xoolo u lahaw. Annaga haddii dekadii Boosaasana ay iyagu haystaan, madaxweynenimadiina Maxamuud Saleebaan saddexdooda soo dhaafi weydey, 30 iyo 28 sannadood ay hawshaa nagu wadeen, waxaa weeye dee maanta annagu tartan baannu la gelaynaa, garab baanuna u nahay oo waxba kaga xumaan maayaan. Maamulkaa ka dhismaa wax kaga xumaanaya ma aha, iyagaannu garab u noqonaynaa, waanu sidaannu isu taageeri jirnana waa isu taageeraynaa. Qolada gooni ugoosadka ah ee 34-ta sannadood ictiraafka raadinaysay, iyaga waxaan leeyahay walaalayaalow hana sheeganina. Gobolka Sanaag waxa weeye waa gobol Waqooyi Bari ah, maamulkan ayaana u talin doona. Haddana markaa xukuumadda la dhiso barasaabkiiba waa loo magacaabayaa. Marka idinku laftigiinnu waxa weeye ka tanaasula kala go'an iyo waxaan aad sheegaysaan. Midnimaa ina deeqda, Soomaali midnimaa deeqda. Idinkaan laftigiinnu wax isku qabinoo waa la og yahay, habar habar baad tihiin, waxba iskuma qabtaan. Marka waxaa weeye Soomaali midnimadeeda meel kastaynu joogno waa inaynu ka shaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.